Maalinta ciidda waa maalin iska mashquul badan xagga dhalinyarada iyo dadweynahaba. Marka halkan kulley waxaan uga soo jeedinayaa laamaha amniga inay ka diyaar garoobaan. Kulley diyaargarowgooda uu jiraaba inay kantaroolada ciyaalada yara baabuurta wata ka baxaya ee dadka mas-uuliyiintiis wadanin inaan gobollo gobol u gudbin maalintaa, maadaama oo aanay dad gaariga qofka mas-uulka la wado ama carruurta qofkii mas-uulka ahay ama aabahooda ama wado waa okay, laakiin cid aan wadin aanay gobollo gobol u gudbin. Gobol walba wuxuu ku iibiyaa goobtiisa iyo gobolkiisa ayuu ku iibiyaa. Oo imika halkan dhalinyaro ka baxdo Berbera iska qabta looma baahna maalinta ciidda haddana waalidkoodii la socon, inagoo ka duuleynaa xagga ammaankooda. Kule wanaga sheegnaa ku niri gobollo gobol uma gudbiya maalintaas, waynu joojinayna maalinta ciidda, waynu joojinaa. Qof aan mas-uulkii waalidkiisa la socon ma yeelina inuu baxo gobol kalo gaar iska haysta. Maalin iiddii hore badda intaas qof baa ku dhimatay, iminka balyadii wada buuxo, balyadii dad baa ku dhimanaya oo maalin kasta ku dhintaan ciyaaladu. Markaa kulley dee qof dhimanaya lagu taagin, laakiin inta taxadirka aynu taxadir karaynu taxadirayna. Waa ogtiin maalin walba dhibaatada ka timaada iyo waxa ka dhaca waddooyinka, shilal ka dhaca u badan gaadiid baa keena. Marka taas horta laamaha amniga leeyahay iyaga. Dadweynahana waxaan leeyahay waalidiintuna caruurtooda, qof kastaba caruurtiisa ha ilaashado, mas-uuliyadoodana ha qaado, intuu gaadhi u iibiyo faraha ka qaadin. Marka caruuraha saa loo ilaaliyo, dhalinyaraduna ha is ilaaliso. Inagu waynu jecelahay dalxiisay in la nafisay waynu jecelahay oo maalinta ciidda farxadda, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan un dantooda baynu ka hadlaynaa. Kulley haddii aroorta ciid noqoto, haddii sanadaba noqotaba, waxaa jira kulley waxa lagu tukan doonaa barxadii lagu tukan jiray waa lagu tukanayaa oo lama joojin sanadkan sidii sanadkii hore aynu joojinay. Weli ma haynaa wax amar lagu joojiyey. Marka xanuunkii COVID-19 weli wuu jiraa, weli wuu jiraa, maalin walba loo dhimanaya, ha yaraado laakiin wuu yaraada, laakiin maalin walba loo dhimanaya. Marka culimada tukanaysa masaajidada iyo goobaha tukanaysa waxaan leeyahay culimada dadka ha ku wacyigeliyaan oo dadka ha ku wacyigeliyaan kala fogaashihii iyo afxirkii inay soo qaataan masaajidada ha u sheegaan. Bishaa bisheedana Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu khayr lagu gaarsiiyo, barwaaqo lagu gaarsiiyo gobollada dalka, dhammaan gobollada dalka iyo barasaabada dalka. Kulley waxaa fooda inagu soo haysa munaasabaddii 18 Mayda. 18 May wuxuu baa la joojiyey, waxaa la joojiyey maritaankii la mari jiray waddooyinka ee ciidamada iyo shacbigu mari jiray baa la joojiyey, laakiin lama joojin munaasabaddii kale ee 18 May lama joojin. Hadday tahay qurxintii iyo hadday tahay calamadii, rinjiyadii, wixii munaasabad la qaban jiro o dhan sidii baa loo qabanayaa. Waxay noqon doontaa uun inay noqoto maxay day xaflada habeenkii la qabtay iyo khudbado la qabto ayuuma noqon doontaa, oo maritaankii kalea la joojiyey waddooyinka la mariyey. Marka waxaan leeyahay in haloo diyaar garoobo layrkii iyo wixii laga shaqeyn jiray o dhan laga shaqeeyo.